Waaxsin ilaa jaarika takun muuminan buu nabigu yihi. Haddaad doonay iimaankaagu dhab inuu noqdo, jaarkaaga u ixsaan samee buu rasuulku leeyahay. Jaarkuna waa saddex jaar. Jaar xaq keliyuu leeyahay, jaar laba xaq buu leeyahay, jaarna saddex xuquuq buu leeyahay. Jaarka xaqa keliyana waa jaarkee? Qof aad isku diin ahayn oo gaala ayaa Ilaahay daris uu inaga dhigay. Ilaahay jalla wacalaa xaqii darisnimo kugu leeyahay oo xaq keliya kugu leeyahay, xaqiisa markaa iska ilaali. Muslimka yaana laga cawdi bilaysan jaarnimadiisa. Dadka gaalada ee nala diin ahayn yayna naga diin, yayna naga jaarnimo wanaagsanaan. Muslim iimaankaagu waxau kaamil ku noqonayaa waa marka jaarkaaga xaqiisa aad iska ilaalisid. Axsin ilaa jaarika takun mu'minan buu nebigu yihi. Nin yahuudiya ayaa la sheegayey, nin gaala, boos aqalkiisii buu rabay inuu gado. Aqalku qiimihiisu wuxuu ku joogaa 20,000, laakiin wuxuu ku baayacayaa 120,000. Waa la yaabay, war maxaa kaa siiya? Waxba iga si maaha, aqalkayga intaas uu u qalmaa waana siin. Waad waalan tahay. Hee, 20,000 macquul weeyaan, boqolka xaggeed ka dul dhigtaa lagu yidhi. Waa runtii 20,000 waa aqalka qiimihiisa, laakiin 100,000 waxa weeyaan waa darisnimada darsigay dariskayga, cidda aniga ila darisay, ila jaara, jaarnimada aad la jaari doontaan ayaan 100,000 duldhigtoon ku iibinayaa buu yidhi. Markaasaa la yidhi waa kuma? Waa Cabdullaahi ibnu Mubaarak raxmat ullaahi calayh, caalimkii jaliilka ahaa ee zaahidka ahaa ayaa ee odhan jiray, Fudayl binu Cayaad buu ku odhan jiray iyo Imaam Bukhaari wa amhaaluhum buu ku odhan jiray, haddaanad inaku adduunka joogin tijaaradba kama shaqeeyeen buu yidhi. Tijaaradda dhanba waxaan uga shaqaynayaa inaan culammada islaamka aan masaariiftooda iyo biilkooga ku biiliyo buu yidhi. Anaka tujaarteennu maanta naftooday u shaqaysanayaanoo ummadda uma shaqaynayaan oo diin uma shaqaynayaan badana, laakiin Cabdullaahi ibnu Mubaarak raxmatullaahi calayh caalim buu ahaa, mujaahid buu ahaa, zaahid buu ahaa, hani buu ahaa. Haddana waxa uu ku leeyahay lowlaaka yaa Fudayl, adiga iyo rag kula mida haddaynan adduunyada joogin tijaaradda kamaba shaqeeyeene, tijaaradda dhanba waxaan uga shaqaynayaa adiga iyo ragga kula midka muxadisiinta ee cilmiga inoo weelaynaysa ee ummadda dhaxalka u reebaysa ayaan ka daboolayaa buuhi xaajaadkoogii, sidaa u ogsoonaada buu yidhi Cabdullaahi ibnu Mubaarak. Darisnimada aad daris la noqonaysaan ayaan ku iibinayaa buuhi 100,000, ilaa aqalka qiimihiisa waa 20,000 buu yidhi. Muslimku waa kaas. Muslimku waa ka darisnimadiisa lacag lagu duldhigtay aqalada marka la gadanayo. Muslimka in laga cawdubilaysta maaha, in dabeecadiisa laga firdha maaha, in darisnimadiisa ilaah laga magan gala maaha, in la yidhahdo xaafadan Soomaalida degan way qaylo badan tahay ee naga kala kaxeeya maaha. Soomaalidu waa iska hadal badannahay mooya, ma ogtahay, waa iska hadal badannahay. Caalamka kale dadka inta kale way aamusan yihiin, dad sheekeeya waa Soomaali uun. Laakiin khayr baan ku sheekaynaynaa insha Allah dhahada, khayr baan ku sheekaynaynaa, khayr baan ummadda gaadhsiinaynaa, akhlaaqda wanaagsan baan fidinaynaa, dhaqankii islaamkeenna macaanaa ayaan ummadda tusaynaa oo leenahay waa kaa dhaqankii islaamka ee kaale iyo diinta islaamka nagula noolaada. Wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan, dadka buu nebigu yidhi. Ma odhan dadka muslimiinta, muuminiinta akhlaaq wanaagsan kula dhaqma ma nebigu ma odhan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dadka dabeecad wanaagsan kula dhaqma buu rasuulku yidhi. Marka dariskaagu hadduu muslim ahayn xaqii darisnimuu kugu leeyahay. Dariskaagu hadduu muslim yahayna laba xaq buu kugu leeyahay, xaqii islaamnimo iyo xaqii darisnimo ayuu kugu leeyahay. Xaqii islaamnimadana uu kugu leeyahay oo muslimku muslimka kale waa walaalkii. Xaqu lmuslimi cala lmuslimi sittun baa nebigu yidhi. Muslimku muslimka kale walaalkii lix xaq buu ku leeyahay. Hadduu kula kulmo waa inaad salaantaa, haddii uu dhinto janaasadiisa waa inaad raacdaa, hadduu hindhisoodo waa inaad u ducaysaa, hadduu dacwad kuugu yeedho waa inaad ajiibtaa, haddii uu bukoodo waa inaad buuqataa, haddii uu maaragtaane kugu Ilaahay kugu dhaariyo dhaartiisa waa inaad u fulisaa uu khayr kuugu yeedhayo. Muslimku xuquuq gaaruu ku leeyahay. Xaqa islaamnimaduna waa baab gooniya, xaqa jaarnimaduna waa gooni. Hadduu laakiin daar jaarkaagu hadduu qaraabadaada uu yahayna saddex xaq buu kugu yeelanayaa. Xaqa islaamnimada.
Iyo xaqii jaarnimada iyo xaqii qaraabanimadu kugu leeyahay. Soomaaliduna dee waa iska qoys keliyaa nahay, soo maha? War soo mahin de? Haddaan isku abtirsanay iminka kulligeen, waxaa laga yaaba odayga 13aad ama awowga 14aad baan iskugu imanaynaa, maba kala dheerinba. Markaasaa Ilaahay jala wacala dad isku luqa ayaa Ilaahay naga dhigay, oo isku caqiide ah, oo isku diina, oo isku maaragtaan luqo keliya ku wada hadla ayaa Ilaahay naga dhigay. Wallaahi nicmadda Ilaahay uuna siiye waa inaan qadarino, waa Ilahay ugu mahadino. Waaxsin ilaa jaarika takun mu'minan buu nebigu yidhi. Waaxiba linnaasi maa tuxibu linafsika takun muslima. Haddaad doona inaad noqoto muslim quman, waxaad naftaada la jeceshahay buu nebigu yidhi, dadka kalena la jeclow. In islaamnimadaadu ay dhammaystiranta haddaad doonaysid, waxaad naftaada la jeceshahay dadka kale la jeclow. Oo anu nafteyda maxaan la jecelahay? Nabad baan la jecelahay, dadka nabad la jeclow. Anu nafteyda waxaan la jecelahay jannaan la jecelahay, dadka jannada la jeclow. Anu nafteyda waxaan la jecelahay barakaan la jecelahay, dadka barakada la jeclow. Anu nafteyda waxaan la jecelahay sharaf iyo guul baan la jecelahay, dadka guusha la jeclow. Nafteyda waxaan la jecelahay dadku inay aniga wanaag ii sameeyaan, adiguna dadka wanaag u sameeya. Been in la ii sheega ma rabi, adiguna dadka been ha u sheegin. Ballanta in lagaaga baxa ma rabtid, adiguna dadka ballanta ha kaga bixin. Dadku inay ku dhibaateeyeen ma rabtid, adiguna ummadda ha dhibin. In lagu dulmo ma rabtid, adiguna ummadda ha dulmin. In ballanta lagaaga baxa ma rabtid, adiguna ballanta ha kaga bixin. Atadruuna man ilmuflis? Qofka caydha miyaa taqaanaan buu rasuulku yidhi. Saxaabadu waxay idhaahdeen, caydh annaku waxaan u naqaanaa qofka diinaar iyo dirham iyo mataac aan waxba haysan, kaasaan caydh u naqaanaa bay saxaabadu yidhahdeen. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qofka caydhu waxa weeyaan waa qof maalinka qiyaamaha salaadii buu la imanayaa, soonkii buu la imanayaa, zakadii buu la imanayaa, xajkii buu la imanayaa, laakiin dad badan baa banka qiyaamo soo horjoogsan doona. Dadkaasi isagay markaa eed ka sheeganayaan, mid uu dilay, mid xoolihiisiibuu dhacay, mid uu garaacay, mid dhiig buu ka daadiyey, mid uu xantay. Markaasaa Ilaahay odhanayaa, khayrka uu isagu soo shaqaystay ka qaadoo dadka u qaybiyo, jannada ku geliya. Waa la dhaqaajinayaa intii hore, in kale haddana soo hadhi doonta buu nebigu yidhi. Markaasaa la odhan doonaa, yaa Rabbi, dad kalea weliba soo hadhay oo addoonka eed bay ku sheeganayaan, eed bay ka sheeganayaan. Markaasuu Ilaahay odhan doonaa, dunuubta ay soo shaqaysteen ka soo qaada, iyakoo isaga madaxa u saara, deedna naarta ku tuuraa la odhan doonaa buu rasuulku yidhi. Muflis waa kaas, qofka caydhu waa kaas, waa qofka khayrkii uu soo shaqaystuu ku soo tabcay dad kale jannada ay ku galeen, dunuubtii dad kale ay soo shaqaysteenna isagu naarta ku galay weya, kaasaa muflisa buu rasuulku yidhi. Lidaalika inaan dadka khayrka la jeclaanaa, innaka diinteennaa ku badbaadaysa, camalkeennaa ku badbaadaya. Ummadda haddaad waxtar u yeelanayn ood ixsaan u samaynaynin, ummadda dhibtaada ka hayso. In lam tanfacuhu falaa taduruhu, wain lam tamdaxuhu falaa tadumuhu, wain tufrixuhu falaa tugimuhu. Yaxya bnu Mucaad baa odhan jiray, qofka muslimka ee walaalkaaya haddaad waxtar u yeelanaynin, bal ha dhibinu.